Faarax Murtiile aanu weydiin doonaa insha Allah. Horta waxaa loo yaqaanaa Faarax Murtiile magaciisa oo saddexaan, waxyaaba badan buu inooga sheekeyn doonaa. Faarax Murtiile baa lagu yaqaanaa. Faarax iyo
Faarax Awil Jaamac, Faarax Murtiile ayaa la yidhahdaa.
Waa gartay, Faarax Awil Jaamac.
Aad Haa.
Faarax, waxaanu ku weydiinaynaa bal imika waxaad joogtaa imika Hargeysanu ku sugannahay.
Haa.
Dalka dhowaan baa tihi adoo muddo dheer ka maqan. Horta imisaad ka maqnay?
Dee wax dee yaa ku sheegay adigu marka ma marka mid qaar baa igu yidhi xagaad ku dhalatay? Waxaan ku yidhi ma markii hore mise markii dambe?
Hay.
Se ma dadku ma laba goor buu dhashaa?
Hay.
Ya dee mar qurbaha lagu dhashaayo waa la kala dhashaa. Ummad baa wuxuu yidhi anugu de way garanaysaan, waxaan nin reer Burco ah ya, laakiin dee imika mihi, waxaan dee nin maxaa afkuyan jooga.
Waa gartay.
Aniga dee magacayga waxaa la odhan jiray Maxamed Khadar, laakiin imika dee ii karbalayaa. Anigu dee waxaan ahay 5 jir, laakiin dee waxaan ku joogaa muxuu ahaa 18. Muxuu ahaa anigu waxaan ahay dee reer hebel, laakiin waxaan ku joogaa ahaa. Marka waxaan uga jeedaa anigu saasaan ku baxnay. Anigu run ahaantii taasi kaftan weeyaan. Waddanka 25 sanood baa igu dambeysay anigoo yar.
Adeer baa ka
Bay igu dambeysaa. Dabeetana imika markaan iman hees yaryaro la yahaan ka sameeyey.
Yaryaro.
Ha.
Yaryar waan inoo dambeynaysaa. Waxaan doonayaa bal horta waxyaabihii ku soo jiitay inta halka joogtay ama kugu yaabka badnaa ee aad aragtay maxaa ka mid ah?
Wallahi wax badan baa igu yaab badan. Horta qaar markaan waddankan imi waxaan ku wili telefoonkii baan weydiiyey dadka, waxaan ku wili telefoonka inay qora. Dabeetana waxaan 063 haye 421. Misan ku what 063421 21 dese ma bacaa kii ceeyi.
Labadii wan.
Labadii wan maxaa mise kii maxaa waxaa four laba labada wan waa kuwii qaar tuman mise qaar meel loofinaya. Dee naga daa ciyaarta qorana marka ma siyaabo naga daa. Oo waayo adii qor baan kuwi qorana marka dambe kuwi qora adna. Ha misanku 0634 laba ri. Dee ab waxaan lagu ciyaarin oo adigu hadda maxaad weydiisay sidii igu ciyaarayay awrtii maad odhan 063, maad odhan 411, maad odhan, manaad odhan 411, manaad odhan 411. Four baad ii sheegtay, haddana laba wan oo kalaad sheegtay. Labada wan ma kuwii ciyeeyba ma kuwii lambarka ahaa ee Englishka ahaaba? Taa aad baan la yaabay. Waxaan kale la yaabay habeen markaad oo hurta 12-ka habeenimo mad maqlaysaa dhac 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 dhac. War maxaa dhac? Waa sasaysaa waa dhan warbale waa laxooxdii baa qooshka la qooshayaay oo qooshka soo tii barigan ka tegay lixda la qooshi jiray, lixda islaamiga qooshi jireen.
Bacda almaqrib.
May waxa la maksare kacday oo sida doolarka u kacay.
Ayay doonaysaa.
12-ka la qoosha oo 12-ka miyadaa dhalanaysa haddii 12-ka la qoosho ya goor baa la dubaya ya. Taasuna waxay ugu yaabka badan wey. Laakiin mid baan kuu sheegay, adiga dadku maad wax weydiisaan, adiga wax ma la weydiiyey.
Aniga waa la weydiiyey badanaa, mana wax weydiiyey, laakiin waad weydiin kartaa.
Bal waxaa tahay nin xun oo xun huwan.
Nin xun oo xun huwan.
Waxaa tahdaa muxuu ahaa nin timir cunay biyo kama daba kaban karo.
Nin timir cuna biyo kama daba kaban karo.
Nin timir cunay Waad ka baxsatay in yar ba adigu, laakiin waa saa.
biyo kama daba kaban karo. Waad weydiisay, ka guulaystay. Mahadsanid. Waaya, maxaad kaloo kusoo jiitay waxyaabaad aragtay markaad maraysid muxuu ahaa suuqa?
Wallahi waxay soo jiitay horta sida sharciga loogu kala ilaalinayo oo sharciga dadku iyagaa gacanta ku haysto iska ilaalinayaba. Mid ba gaari ku dhaweynaya waa waryaa waad qaldantahay, maxaa meesha ku taagay, mid waaranta miya xayawaan baad si walaal raalleho, walaal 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 raalleho, ma haddana qaaqay, walaal raalleho raalleho. Ka qaldan uu sugaya caadi buu marba taraafiga waxaa ka qaldan mooye ka kalaa taraafiga war ka dhaqaaq meesha mid baa okay okay waayo haddana carar okay walaal iga raalleho haddana wallahi wallahi waxyaabaa ii soo jiitay kamid ah dadku iyagaaba sharcigii iyagaaba gacanta isugu hayo, iyagaaba kala dambeynta iyagaa samaynayaba, iyagaa kala dambeynayaba. La haddii kale isku marka wax ogyahay haddii aanu caynkaa samayn inay isku dhimanayaan.
Waxyaabihii kale muxuu ahaa waxyaabaha kusoo jiitay maxaa kamid
Ha, muddo dheer baan maqnaa. Meel baa lageeyey, waxay meeshan cusubta wasaaradda arrimaha gudaha tadabadda oo hadda maxaa markii hore maxay meesha ahayd? Tan waa bro, tan hadda la dhisay, tan hadda la dhisay, tan hadda la dhisay. Oo markii hore ma maxaa markii hore awal ma dibadda ayaa wax lagu xisaabin jiray oo lagu saxiixi jiray, ma banaanka ahayd waliba. Taasna aad iyo aad baan ugu hambalinaya dowladda Somaliland, shacabkan dabaqyada cajiibkaa dhistay Yurub aad moodaysid. Weliba aad waxaan uga soo meel yahay masallaha oo aan yaababa Yurub moodayba. De waxaan ku Hargeysaba halkan xagga haloo rabo Hargeysa un xaafad ka mid oo masallaha la yaabo.
Masallaha.
Quruxda waad yaaba sida loo dhistay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baan ugu hambalinaya dhalinyaradaas iyo dadkaa dhistay masallaha. Aad iyo aad bay si qurux badan oo wadooyinkii leh oo jidadkii leh, meel lagu dabaalayay leh, iskuuladii leh, muxuu laamiyada ku yaalla waad yaabaysa. Hambaliya baan leeyahay.
Waxaan kale ee muxuu marmar ka yar baqbaqaa askari meel taagan qori haysta. Dibbar hore waxay ugu dambeysay askarta oo laga yar xishoodo laga baqan leh ayay ugu dambeysay. Askarigoo qori haysta markaan arko anoo ka yar baqayo, waariyaahe, waxaan saaba kugu soo ridaa misaan ay adeer ma nabad baa, waan ku salaamay, waan madfax murtilahayn haw ma waan ahaye soo ma fiicnid. Markaasuu dee waa nabad, haa, ka warran carruurtiiyo war waxaa askariga fiican, waaba askari wanaagsan, haa, ciyaalku iska fiican yihiin oo adeer maad garanaysaa? Waan garanayaa. Yaa taasna aad iyo aad noo xasuustaa askariga halkaa taagan xabadda nool haysta ee Afrikaanka ah. Dee kuwa Yurub ma haystaan wax rasaas iyo waxba. Ya anigu waxaan ka tegey dee iyadoo askarta loo jaro, haddaad askar aragtid waddanku go'ayo dee ayaan ka tegey.
Waa gartay kan
Ya marka askari meel taagan ku salaamaya, wallahi waa cajiib bilahi taala taa aad iyo aad.
marka askar salaam waxba ku yeelay. Maasha Allah, waa gartay, waa siday tahay.
Ha
Yaryaro.
ha
Yaryaraan jeclaan lahay, muxuu ahay heesta yaryara la yidhahdo inaad muxuu ahay ugu luqaysid.
ha ha, yaryaro, ha, horta iyada waa hees yar marka hoosta yar tahay, waana yaryaro. In yarra waan odhanaya.
Waana yaryaro. Iyo noqonaysa Ereyada yaa leh iyo laxan?
Ha, TV. Eryada heesta abwaan yar oo aniga yaa leh.
Ama yar adiga Oo Murtile la yidhahdo.
Ha, laxankana anigoo yar oo ayaa laxanka yar sameeyey. Ya dee lama odhan karo TV-gu imika uu weyn yahay, ma yara TV-gu, wariyuhuna ma yara, weli ma weyna si yarayna, laakiin mikrofoonkaa yar, mikrofoonkaa. Beri aan yaraan jiray oo iskuul yar lay qoray, deedna inaahaan yar lay baray, oon waraaq yarow qoray, oon boos yarow dhigay, oo jawaab yaraan helay, show jacayl yar bay galay. Intaan shaqo yar daydayey oon lacag yar soo helay, deedna habar yarow tegey, hagbad yar racan galay, oon suudh yar iibsaday, oo tay yar lay xidhay, timaajaraha yarow tegey, taalo yarii jaray, oon oday yar sii waday, oo wadaad yar loo wacay, yartii meher yar lagu xidhay, koofeer yar loo waday, deedna toob yar loo xidhay, oo hees yar loo tumay, aroos yar loo dhigay, anna keeg yaraan jaray. Markii wihiil yar lay dhalay, showxanaaq yar baa dhacay. Markaaloon yaraan jiray oo dagaal yaruu dhacay, oo tahriib yaraan galay, oo doon yar soo koray, oo carab yaraan imi, yalla weleeheed yar la yidhi, yahu carab yur aan idhi, oon Yurub u sii kacay, oo kaaham yaraan galay, baraf yariina igu daay, oo foom yar lay dhigay, yar saxeexna lay yidhi, iyuu shidhaahaa mar lay yidhi, marna cayhiidh yar lay qoray. Saas idii ahayd yaryaro.
Maasha Allah, yaryar.
Marra shidhaa baa waa la bahdilay yar, marra caydh yar baa lay qoray. Marka imika waxaa ka dhiman baasaboor yar aan helay. Yaa soo ardimaa ha taaseed.
Maasha Allah, maasha Allah. Yani waxay kugu saabsan tahay muxuu ahay noloshaada bay ka
Marra waa noloshaydii, marra waa dadka yar ee dhalinyarada ahee Yurub iyo joogay intay isguursadaan markiiba badanaa waxaad arkaysaa inan waxay 18 iyo inan 18 isguursaday, ilmo yar kala dhalay, guri yar la siiyey, markiiba isfuray. Maxaa marka waxaan uga digayay dee waxyaaba noocaas. Mid qaybta taasay ahayd, midna waa tan kale noloshaydii ku saabsan ee anigooba waan yaraan jirayo, halkaas caydh yar baa laga qorayo, yaa saasna waa lay bahdiliyo. Markii shiraab lagula yidhi, markii kaam yar aan galay, deedna ciil yar bay galay baan ku waayo marka dee kaam lagu geliyo, you are nothing, halkaas sheego annaga wax kusina wax ma tihin, xooggaagii baad qoomeynaysaa, xoolahaagii baad qoomeynaysaa, dhalinyaradaada qoomeynaysaa. Marka waxaan uga digay dhalinyaradan dee taxriibta iyo waxaa ku jirta inay ogaadaan meesha inay bahdilaad iyo foolxuma taalada iyo ayaan uga digayay. Marka heesta yarar taas ahayd, laakiin mid kalaa soo socoto la yidhahdo telefoonka qorson kaa qaban maayo. Waxaa kale cajiiba unknown number, numberka ah xagga anagu ceeb baan naqaanaa Yurub, halkanna waaba fashionba.
Telefoonka ha waa lagu faanayaa telefoonka aan la garanayn lambarka.
Oo please may siinaysaa? Waxaan ka codsanayaa inay siiyaan shirkadda telefoonadu number unknown oo la barayo. Aniguna xaggaa tuug fooqul tuug ama qaraab fooqul qaraab baa soo garaaca unknown number oo number kasta qaranaya, ama qof tuuga ama qof mashkilad sheega oo anaaba hees ka samayn intay ku soo waaleen telefoon qarsoon.
Maxaad ka samaysa?
Telefoonka qarsoon kaa qaban maayo, dhrin dhrin dhrin, waxbaad qaldaysaa oo kaa qaban maayo, dhrin dhrin dhrin, telefoonka qarsoon kaa qaban maayo, dhrin dhrin dhrin, Waxbaad qaldaysaa oo kaa qaba aniga hay qaldino, hay khalkhal gelinine, marna hay qasbino, hay isku kay qorin telefoonka qarsoon. Idin waxanaysaa qumanow qaliyow, qabo telefoonka, qabo qabo, ana kaa qaban maayo, qabo qabo, kaa qaban maayo. Qumanow qaliyow, qabo telefoonka, qabo qabo, kaa qaban maayo, qabo qabo, kaa telefoonka qarsoon kaa qaban maayo. Run run run, waxbaad qaldaysaa oo kaa qaban maayo. Run run run, telefoonka qarsoon kaa qaban aniga hay qaldino, hay khalkhalgelinini, marna hay qasbino, hay isku kay qorini, telefoonka qarsoon kaa qaban maayo. Baalkaan saa uga heesay reer Somaliland waxay bileeyaysa banasinaysaa telefoon qarsoon shirkadda ka baryaanba. Anaguna waxaan naqaanaa qofka telefoonka soo qaraya inuu yahay qof mushkilad ujeeda, ama ku qarxinaya, ama ku dilaya, ama muxuu ahaa sir kaa duubaya, isqarinaya.
Wuxuu yahay buu qaranaya.
Arkana waaba faashi, waaba waxa weeyaanba waa la isku dilaaba, lacag dheeraada la bixiya.
Waxaynu daawadayaal ku guda jirnaa weli kulankii yaraa ee gaabna.
Ha
Kulankii yaraa ee gaabna waxa weeye heestii yaryara ayaa waxay sheekadu waa isla yaryartahay ilaa telefishinka ilaa mikrofoonka.
ha soo gaabi oo
Marka waxaan jeclahay inuu kusoo gabagabeeyo mid yani waxa weeye waxyaabihiisa aad baa loo jecel yahay runtii, dadku u jecel yahay waxyaabaha qosolka.
ha
Inaad mid ka mid a noo xasuusatid ayaanu jeclaan lahay inaad noogu soo gabagabaysid.
ha. De waxaan kusoo gabagabeynayaa islaan marka unigii isri guurso. Dabeetana naagii Soomaalida ay diiday London joogay, dumarkii hableen awal ma guursana, awal ma guursada, awal ma guursada. Markay diideen baa dabeetana marka dambe aan masaajid Bakistan la hadlay. "Hello, please, I am laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah Muslim." "Ah, you Muslim? Yeah, you are Muslim. You are no Muslim. I will before my grandfather, father, grandmother, all asal to asal I am Muslim and I want to naag halal, please, naag halal." Waxa la come tomorrow, waa la balamiyo. Dabeetana 50 pound fiya laga qaaday. Warqad baa laga waxay, "Do you want American Muslim, Canadian Muslim, Jamaican Muslim, Indian Muslim, Japanese Muslim, caynka Muslim?" Waxaan ku nan Soomaali, waxaan Soomaali ahayn. Dabeetana anoo sugaya dee inan qurux badan oo aad yaabaysid baa waxay timi habar intaa loo konka. "Are you waiting for me, Mark?" "No, I want my habaryaro." Laa ilaaha ila Allahu, ilaahay oo yaa kaa furfuraa kulaha. Brother, kii wadaadka baa ima xuliyay. "Listen, this is your match." Waatan tii ku shoot garanaysa. "This is my match." Ha inaalka ma jira. "Brother, I am Fatima, la ilaha illa, I am Muslim. I want to marry you." Muslim, "I know I want a Muslim like that, but you are Muslim." To want to select mogta. Dabeetana waxaa kule, "Brother, get up." Markaasaan kule, "Why?" "I want to check you inaad muruqyo leedahay, dee nin adag tahay." Wana kacay si neef xoolaa bay qabatay. "Oh, you're all right. Just you want a lot of milk baan ku siinaya." Hooyadeed bay laashay, "Mama, I got Somali beautiful and I as soon as supposed to be I will marry." Laa ilaa aniga waa la qalqalashadayba kulaha. "Brother, I have seven condition. If you pass, I will marry you." Iyadaa shuruud wadataba, toddoba shuruud baan wataa, haddaad ka soo baxdid waan guursanaya.
Shuruudaha ku xidhaya
Ilaahu kaa badbaadi. Masaan kuuli ayti, "Brother, are you smoking?" Ilaan carartaan doonaya. Aan kuuli, "Yes, nashiishad, xashiishad, mashiishad, seven packet every day. My house like train do second world war trainmadii ha." Masay, No, I have asthma." Show neef bay leedahay. "No, I have asthma." No, taa kaa way koros karaysa. Second question bay ti, "Brother, are you working?" Aan ku, "Never ever, weliga ma shaqayn." "How do you live?" "No, shaxaad meelaha habaryaraha iyo meelaha maan soo shashaxada." No, that no good. Tina way karsa garaysa. Kulaha, "Brother, are you married before?" Markaasaan ku, "Seven wife, toddoba nagood baan guursan." I ti, "Where? All divorce, waan wada furay," baan ku. I ti, "Why?" Aan ku, "Because I like temporary married, one week married baan jecela." Intay kacday bay ku tiri, "I don't want to you." Wasaan ku, "Alxamdulilah wa salaamati salaam.
Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal. Waxaan uga mahad celinaynaa Faarax Murtiile oo aanu kula kulannay magaalada Hargeysa inuu waraysigan gaaban aanu la yeelano. Insha Allah waraysi dhammaystiran oo intaa ka faahfaahsan oo ayuun Faarax Murtiile kula yeelan doono magaalada Hargeysa ayaanu idiin soo gudbinaynaa waraysigan gaaban oo ku qabsoomay Shayba Hotel. Waad mahadsantiin.